Cidda hanjabaysa la doorasho dhici maysana, dalka jamhuuriyad baa ka jirta, komishan qaran baa ka jira, golayaal sharci dejina ka jira baan.
Hore waxaanu ognay gobolka Sool oo halkuu marayna ognahay tabashadiisa marka wax laga qaban waayo. Maxaa diidan ururada diidan arrimaha doorashooyinka xilligan in la dhegeysto, tabashadu wax laga qabto? Maxaa diidan?
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, intaasuunbaa horeba lagaaga filaye, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee xilligan taagan, waxaana uu si weyn u soo dhaweeyey warqaddii uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ee uu ku dhaqangeliyey amase uu ku seexay xilliga la qabanayo doorashooyinka ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada. Waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan gelitaanka doorashooyinka saaran ee madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda.
In badan baynu Muuse Biixi ku haysanay doorashuu qaban waaye. Muuse Biixi in badan baynu ku haysanay doorashuu qaban waaye. Maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuu iclaamiyey in la qabanayo doorashadii, komishinkuna wuu soo saaray jadwalkii doorashadiina ha loo diyaar garoobo. Meel kasta oo la joogo ama qof kastoo Somaliland kaadhkiisa ha soo dhoweysto, qofkuu rabana ha doorto ayaanu leenahay. Gaar ahaan waxaan halkan fariin uga dirayaa gaara xusbiga Waddani taageerayaashiisa meel kastuu joogaba. Waxaan leeyahay, walaalayaal, mucaaradka ugu tunka weyn bayna Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa og tihiin xusbigeennu aqlabiyadda taageerada ummadda reer Somaliland inuu gacanta ku haysto. Sidaa awgeed shaxdu yeedi ka qaldamin, fiiro gaara yeesha, feejignaada baan leeyahay, kaadharkiina soo dhowaysta, codkiina ka hubiya halka aad codaynaysaan, yee qalinku idinka taraarin baan idin leeyahay. Maalinta ay gaadho doorashada qalinku yuu idinka taraarin. In badan baynu qaylinayna, buuqaynay oynu lahayn doorasho maxaa loo qaban waayey. Maanta la iclaami, u diyaar garooba meel kastoo joogtaan, feejignaada baan idin leeyahay, codkiina ilaashada, nin walbaba kaadhkaaga gacanta midig ku soo haysa baan leeyahay walaalayaal. Intaasi waa fariintaan gaadhsiinayo taageerayaasha xusbiga Waddani meel kastoo joogaanba. Kuwa dabadda joogana waxaan leeyahay, walaalayaal, intiina kaadhka haysa soo dhoofa, soo dhoofo, kaadhkaaga la dhan hala joogin iyo dabaddee kaadhkaagu hal cod baa lagu kala badinaya, kaadhkaaga la soo dhoof, la kaalay, ku codee baan leeyahay walaalayaal. Intaa ka bacdi waxaan su-aasha weydiiye weriyo aan u soo noqdo. Dad fara badanoo waxaa jira aad arkaysaan oo dee runtii waxaa ummadda reer Somaliland maanta ay ku wada faraxday, dad kale oo iyaguna dee si kale u arkaa jira. Waxaan leeyahay dadka sida kale u arkaa, war siyaasaddu waa maalinba harkaa labadiisa gelin. Siyaasadda Somaliland ma aha ta Yurub iyo Maraykan ka jirta. Waxa weeye Somaliland siyaasaddeedu waxa weeye dushana shilin baynu ka nahay, hoostana subuni baynu ka nahay. Dusha shilin baynu ka nahayoo dee Somaliland magaceedaynu wada sheeganaa, hoostana sumuni baynu ka noo beelaynu nahay. Beel waliba iyadaa tacabkeeda gasho, siyaasaddeeda gasha. Waxaan leeyahay walaalayaal, ruudka siyaasadda ha lala qabsado oo halkay maraysa maalinba marxaladdu yaan sidii wax riya oo kale dad soo toosan yaan laynoo arkine, siyaasadda ruulkeeda ha la qabsada baan leeyahay, ha lala wareego. Ciddii wax tabanaysaa ha timaado, ha soo dhigto meelaha tabashadu joogto. Waxaa kaloon leeyahay, war maanta marka aynu diidanahay cidda diidanahay, cidda diidanay, markaynu diidanahay golihii sharci dejinta iyo golihii guurtida iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland aynu waxaan dee iyo madaxweynihii qaranka wixii ay isku raaceen golayaashu, madaxweynuhuna ansixiyey, ninka diidanayla ma dhacaysow. Wallahi meelaad waxu waddaanu garan maayo, meelaad waxu waddo garan maayo baan leeyahay. Budulka soo raac baan ku leeyahay, codkaagu yuu cidlo ku dhicin baan ku leeyahay walaal. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba nabadgelyada ha la ilaashado, si feejignaana doorashada ha loo galo. Cadow fara badan baa inagu hareeraysan oo diidan doorashadeenna iyo horumarkeenna. Waxaan leeyahay madaxweynahan waan ku hambalyeynayaa digreetada uu ku ansixiyey natiijada jadwalka doorashada ee komishinku soo saareen. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, intaasuunbaa horeba lagaaga filaye, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Deegaanka ka soo jeeda arrimahan ka hadlay waxaa ka mid ah Cabdillahi Darawal oo urur siyaasadeedkiisu ka mid yahay ururada hadda jira. Hore waxaanu ognay gobolka Sool oo halkuu marayna ognahay tabashadiisa marka wax laga qaban waayo. Maxaa diidan ururada diidan arrimaha doorashooyinka xilligan in la dhegeysto, tabashadu wax laga qabto? Maxaa diidan? Maxaa saa kaga soo horjeeda?
Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer, su-aal fiican baad weydiisay. Sool iyo siyaasadda isku mid maaha. Sool iyo ururka Cabdillahi Darawal isku mid maaha. Cabdillahi Darawal waa mujaahid soo halgamay, waa mujaahid dalkan xaq ku leh, waa mujaahid ku suntan, mujaahidkiina hawlgelinaya buu ahaa ilaa Berbera ilaa Lowyi Caddo. Ma aha mujaahid imanka iska soo baraarugay ama mujaahidiinta aan taariikhda lahayn ee aan ku suntanayn maalin halgameedda maaha. Ragga maanta hoggaanka dalka haya isagaa kaga taariikh badan dalka, isagaa ku suntan qabashadii dalka, isagaa nawatoonna hoggaaminaya. Mujaahidku xaq buu leeyahay inuu doorasho galo, inuu urur furto xaq buu leeyahay, waanu geli karaa. Hase yeeshee waxaan leeyahay wixii qaldan Miiska la isugu yimaado, ha la saxo. Cidda hanjabaysa la doorasho dhici maysana, dalka jamhuuriyad baa ka jirta, komishan qaran baa ka jira, golayaal sharci dejina ka jira baan.